Halkani waa Hotel Galole ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta shir jaraa'id wadajira ku qabtay salaadiinta, uqaasha, waxgaradka ka soo jeeda degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Waxaana odayaashan iyo salaadiintani ay raaligelin ka bixiyeen hadallo hore uga soo yeedhay, waxaana ay raaligelintaasi siiyeen barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo kale guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Odayaashii hadlay ee Agabar ka hadlay ee eedeeyey Gebili iyo maamulka. Marka bini aadanku khaldamayo isma ogaado, laakiin markuu khaldamo ee wax loo sheegu ogaadaa. Halkaa waxaan anu maanta qirayaa inaanu gallay qalad bilaa sababa. Deedna markii aanu gelaynay ma garanayne, maantaan garanayaa. Waxaa ii caqli celiyey oo gartii qaaday ummadda aan ka mid nahay ee bulshada iyo degmadaba ah, odayaal, aqoon-yahan, uqaal, suldaano, intaba markii aanu kulannay annagoon meel kala tegin inaanu dembiilayaal nahay bayna saareen. Waan qaadanay, waan ku qanacsannahay.
Waxaanu leenahay raalli naga ahaada. Wax kaloon wax badanoonu iskugu nimidna barasaabka waanu ka raalli gelinay. Hadduna maanta calool baanu isku ognahay barasaabka. Marka qaladka yagii waanu saxnay, dib baanu u ogaanay.
Waanu ka soo noqonnay, waanu is ogaanay inaanu qalad gallay, waananu raalli gelinay gobolkayagii aanu ka tirsanayn, maamulkii, madaxdayadii dhammaan iyo intii ummaddii Somaliland hadalkaygu gaadhayba.
Halkan waxaanu ka raali gelinaynaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha, dhammaan waanu ka raali gelinaynaa wixii halkaa ka dhacay, waanu ka raali gelinaynaa. Waayo wax waliba oo dhacaan, laakiin wuxuu marka dhacaan haddii qaladka dhacay laga daba tago, la ogaado inuu qalad yahay, waa sax weeyaan. Markaa qaladkaasi waxaanu ogaanay inuu qalad ahaa, laakiinse waanu saxnay, maanta waanu dhammaystirnay.
Khaladkii aynu galnay inaan ka soo noqonno. Run ahaantii suldaanku ka shaqeeyey, Suldaan Salmaan, oo runtii dowr weyn ku lahaa maadaamuu dee reerka odageedii uu yahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddoomiyaha meesha looga dhacay, isagoo nagu cusub oo tashriif iyo ikraam naga mudan, isagoon run ahaantii aan naga mudnayn in la eedeeyo, eed qalad dhacay buu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah isaguna inuu naga saamaxo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka, maayarka, taliyaha iyo dowladda in alla inta ka joogta halkaa reer Gabiley dhammaantood waxaan leenahay waa laysa saamaxaaye, yacni in aad naga saamaxdaan khaladkaa dhacay.
Xafladan qiimaha leh, bahdii degmooyinkii aan ka soo jeeday degmo ka mid ah oo gobolkeygii Gabiley ku qaldantay halkan ka bixisay raaligelin badan oo nala qaadatay inay qaldameenna ogaaday, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Inaanu raaligelin xoog le ka bixinno iyagana wixidii ay gaadhay hadalka iyagaas ee xukuumad ahayd gobolka Gabiley maamulkiisa, hadday tahay barasaab, ku-xigeen, qayb, gudoomiyaha golaha degaanka, ee shacab ahayd, ee culimo ahayd, ee caalamka ahaa, intaba waxaanu leenahay qaladkii halkaa ka dhacay aad iyo aad baan uga xunnahay, oo ay degmadu odayaashii ka hadlay ay gef qalad ku sameeyeen oo iyaguna u dulqaatay, maantana weliba ka saamaxay wixii ay geysteen ee ahayd ku xadgudubka nidaamka dowladnimo, oo ay raaligelin iyaguna wadeen, iyaguna ay la qaateen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Odayaasha qaladkooga fahmay ee dib isku saxay mahad weyn bay leeyihiin. Wada shaqayntii iyo wanaaggii awal bayna dhex yaallay gobolka iyo degmada halkiisii ha ka daa'imo. Keenna qaldanna innagu hoos aynu u qabanno, inteenna saxanna aynu is ag taagno. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.